Hello, everyone. Senator Omar Fateh, candidate for mayor of Minneapolis, here at the Early Voting Center, 980 East Hennepin. There's a lot of great energy, long lines. I was able to come out and vote today. I got the iVoter sticker, and for my son Imran, I got the future voter sticker. So that's for him. Please come out. We need your support. If you believe in our vision of making a more affordable city accountable to us, come out today. We close at 6 p.m. at the Early Voting Center. And to find out where to vote tomorrow, go to mnvotes.org to type in your address and find your location. But please, it's too important of an election to sit out. We need your support. Thank you. Hello, everyone. Senator Omar Fateh, candidate for mayor of Minneapolis, here at the Early Voting Center, 980 East Hennepin. There's a lot of great energy, long lines. I was able to come out and vote today. I got the iVoter sticker, and for my son Imran, I got the future voter sticker. So that's for him. Please come out. We need your support. If you believe in our vision of making a more affordable city accountable to us, come out today. We close at 6 p.m. at the Early Voting Center. And to find out where to vote tomorrow, go to mnvotes.org to type in your address and find your location. But please,
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada mayoralka ama duqa magaalada oo loogu tartamahayo oo Maraykanka ayaa socoto. Weliba Ilhaan Cumar ayaa si xowli ah ama dhiigga u shubtay wiilka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cumar Faateex, ayada oo kala safatay dhankaas iyo ninkii ee horey oo la soo shaqaysay oo duqa magaaladana 7dii sano ee hadda lasoo dhaafay, sanadkan markii aan weli dhammaanin markii laga bixiyo 7 sano oo lasoo dhaafay asaga mayorka ahaa oo ay la soo shaqaysay, halkaasi kaga booday kadib markii wiilka Soomaaliyeed ay gacan bidixaysay ee xisbiga ay ka wada tirsanaayeen Ilhaan Cumar iyo Jacob Frey ay gacan bidixeeyeen oo endorsement ama taageero intay u muujiyeen haddana ay kala laabteen. Marka doorashadan ayaa indhaha lagu wada hayaa oo keliya ma aha Soomaalida iyo Minneapolis ama Minnesota guud ahaan, ee Maraykanka oo dhan iyo weliba madaxweynaha Maraykanka ayaa doorashadan ayada ah ee mayorka lagu soo xulanahayo indhaha ku wada hayaan. Sababta xamaasadaas ay u yeelanaysana waxaa weeye Minnesota in ay tahay blue state ama state dimuqraadi ah oo dimuqraadiga wax kasta oo lagu joojin karana uu Donald Trump isticmaalahayo, haddii ay noqoto lacago, haddii ay noqdaan iyo haddii ay noqdaanba qoladii dimuqraadiga ah laftirkooda in uu kala qaybiyo. Sida hadda muuqataba, qoladii dimuqraadiga waxaa muuqata in ay kala qaybsanaan aad u baahsan ay ku timid ama ay soo food saartay, oy sababtu tahay ninkii Jacob Frey ahaa wuxuu la imaaday waxyaabo badan oo lagu yaqaanay ama dabeecad u ahaa qoladan Republicaanka ah oo America ama Maraykanka, waxyaabahaas oo asaga laftirkiisa hoos usii dhigahayo, balse Soomaalidii ayaa aad arrintaa ugu kala qaybsanaatay. Hase yeeshee Congress woman Ilhaan Cumar iyo weliba Congress woman kale iyo kuwo badan ayaa endorse gareeyey Cumar Faateex oo asaga taageero baahsan u muujiyey, halkaasi oo ay uga soo horjeedsadeen ninkii Jacob Frey ahaa. Jacob Frey ilaa iyo hadda lama hayo cid mas-uul ah ama aqalka Congresska ka tirsan ama sidoo kale golaha deegaanka ka tirsan oo taageertay lama hayo, aana ka ahayn fanaaniin iyo dadyow isheegay Ilka Case fanaanka loo yaqaano uu ka kow yahay. Sababta Ilka Case uu u taageeray ayaa Soomaali badan su-aale iska weydiinaysaa. Jacob Frey oo uu soo bandhigahayay bartiisa TikToka iyo meelo fara badan uu kusoo bandhigay, laakiin waxaa lala xiriirinahayaa qadiyadda Ogaadeeniya ama xoreynta Ogaadeeniya ama ONLF oo bar isheegay meel public ah uu ka shaaciyey Jacob Frey oo isheegay uu ka Ogaadeeniya ha noolaato iyo waxyaaba nooca muuqaalo noocaas ah ayaa lagu soo bandhigahayay baraha bulshada, taas oo lagu sababeeyey sababta Ilka Case uu ku taageeray. Laakiin Soomaali badan ayaa aada uga xumaatay maadaama celebrity ama qof mas-uul ah ama fanka Soomaaliyeed meel weyn oga jiro ama u hayo uu yahay, taageeradaas uu u muujiyey ninkan caddaanka ah oo aan Soomaaliga ahayn uu oga hiilinahayo ninkii loo yaqaano Cumar Faateex oo ah wiil Soomaaliyeed. Marka doorashadan dhinacyo badan markii laga eego controversial iyo waxyaabo isdiidan ayaa ka dhex muuqdo, oy sababtu tahay Soomaalida waxaa lagu heshiiyey in isheegay Soomaalinimo la muujiyo oo Soomaalida wiilka Soomaaliga ee Cumar Faateex ay taageeraan, balse waxaa arrintan ay si xowli ah isku bedeshay kadib markii la qabyaaladeeyey oo dadyo fara badan oo social mediaha ku jiro arrintii ay qabiil u bedeleen oo waxyaabo hore lasoo faagay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo hadda ka hor taageertay gabar ayada xafiiskeeda ka shaqaysay oo Caasho lagu magacaabo, asalkeedana uu Hindi yahay ama Hindi kasoo jeedo, balse xafiiska Ilhaan Cumar oo ay ka shaqeyso Daraaddeed ay Ilhaan Cumar u endorse gareysay hadda ka hor, ayada oo Ward 10 u sharaxan golaha deegaanka Minneapolis, halkaasina ay kusoo baxday ee kaga guuleysatay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasri Warsame, oo sida caadiga ah oo Soomaalidu taqaano kasoo jeeday dhinaca exkii Ilhaan Cumar ama Ilhaan Cumar ninkii hore oo ay kala tageen ee kasoo jeedo dhankaas ayada, oo Soomaali badan oo bartaas uu ku waayey Cumar Faatax. Balse xogo soo baxahayo oo hoose ayaa sheegay in 60% codadka la tiriyey weliba u badan yihiin codadka Soomaalida. Sidaa ognahay, Soomaalida magaalada Minneapolis ama guud ahaanba degan iyo nawaaxigeeda oo wardkaas kasoo xulinahayay golaha deegaanka iyo weliba duqa magaalada oo u sarreeya ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 100,000 in ay gaarahayaan haddii aysan dhaafinba. Marka Soomaalidii ayaa kala qaybsan, balse weli Cumar Faatax ayaa hogaaminahayo sida xogaha ay nagu soo gaarahayaan ama lasoo baahinahayo. Laakiin waxaa yaab noqotay in dad maanta la islahaa waa Soomaali oo Soomaalinimo ayay ka shaqeeyaan, fanaan Soomaaliyeed ama dadyow celebrity ah in ay la saftaan Jacob Frey ayaa fajac ku naqatay ummadii Soomaaliyeed. Sidaa ognahay, museumka Minneapolis ku yaallo ee lagu magacaabo Somali Museum of Minnesota lagu magacaabo ayaa laga endorse gareeyey ninkii Cumar Faatax ahaa. Sidoo kale stateka ayuu kasoo hoos shaqeeyey oo stateka ayuu usoo shaqeeyey oo state senator ayuu hadeertanba yahay. Marka waxyaabaha uu soo bandhigahayo ayaa waxaa ka mid ah waxyaabo aad micnaha ay sheegay howlaha uu soo qabtay iyo CV-giisa in uu nadiif yahay. Ninkanse loo yaqaano Jacob Frey oo Soomaalida ee ola baxday, asagana isku magacaabo Jaamac Frey, oo Soomaalida micnaha ee sheegay qabiilo intay u bedeleen qaab qabiil sheekadii, micnaha asaga laftirkiisa ee laba eray oo Soomaali ah iyo waxyaabo noocaasa, "Soomaaliya ha noolaato" iyo waxyaabo noocaas ah uu ku haysto Soomaalidii oo uu madaxa kaga qabsaday, balse kiisas badan lagu haysto iyo shuruuc fara badan oo uu hor istaagay. Sidaa ognahay, Jamaal Cusmaan ayaa shalay ka dhawaajiyey in Jamaal Cusmaan waa wiil Soomaaliyeed oo kasoo galo Ward 6 Minneapolis City Councilka ama golaha deegaanka ee Minneapolis kasoo galo Ward 6 oo Soomaaliyeed, Jamaal Cusmaan lagu magacaabo ayaa soo qarxiyey ninka Jacob Frey waxyaabo fara badan oo shuruuc ah oo intuu soo saxiixay, uu soo diyaariyey, golihii deegaanka uu soo mariyey, loo baahnaa in heer state iyo heer federaal loo gudbiyo, uu ku gacan sayray, ay ka mid tahay dhibaatooyinka heesto tagsiilayaasha Soomaaliyeed iyo qolooyinkan Uberka ka shaqaysto oo ilaa iyo dad 1 milyan ku dhadhow, 700,000 oo family oo Soomaali u badan oo Uberka ka shaqaysto, in waxyaabo dhibaato ah oo ay ka tabanahayeen, haddii ay noqoto booliska iyo haddii ay noqoto baaritaanada lagu sameeyo ama extra si xadka bax ah loo baaro dad. Sidaa ognahay, Soomaalida dhalinyaradeeda waxay u badan yihiin dhalinyaro soo galooti ah oo waddankan soo galay, intooda badan aan weli sharci rasmi ah oo ay ku drive gareeyaan aan haysanin, balse taas waxaa u noqonayso garab in dhalinyartaas wax kale ama xirfad kale ay ku shaqaystaan aysan haysanin. Intii marka dowladda ay xoogga ii sheegay wax kale ama culeys ay saari lahaayeen, ay ka doorbideen in xirfadda ay yaqaanaan oo ah darawalnimada ay ku shaqaystaan. Balse xirfaddii ayaa shaqayn weeday kadib markii qoladii booliska ahayd ay hor istaageen Uberka dhalinyaradii ka shaqaysan jirtay. Waxyaabaha waaweyn ee Jacob Frey looga soo horjeedsaday ama wiilka Soomaaliyeed ee Jamaal Cusmaan ee city councilka ka tirsan ee 5ta sano asaga ka hoos shaqeynahayay iyo 2 sano oo asaga isheegay uu dib ugu soo noqday oo uu horay usoo shaqeeyey Jacob Frey, intaas oo dhan shuruuc fara badan oo sidoo kale housingka ay ka mid yihiin oo lasoo baasmariyey ayuu qalinka ku dilay oo uu diiday in uu saxiixo ama uu bartaasi dhaafiyo oo heer state iyo heer federaal loo sii gudbiyo oo golaha deegaanka Minneapolis ay usii gudbiyaan heer state ama senatka ay usii gudbiyaan si sharci looga dhigo. Balse Cumar Faatax ayaa uga duwan ninkan Jacob Frey ah ama Jaamac Frey sida ay Soomaalida ugu wacdo, uga duwan in uu waxyaabo badan oo ii sheegay housingka ku saabsan kala soo shaqeeyey Soomaalida ee ii sheegay waddankan soo galay, uu waxyaabo badan ka qabtay, shuruuc badan oo uu dejiyey oo heer state ah ay meelmar noqdeen oo ilaa iyo hadda wax mahadin ah ee ii sheegay ay Soomaalidii ka muujinin. Waxaa unfortunate ah ama nasiib darro weyn ah in waxyaabo fara badan oo uu ku gacan seeray Jacob Frey oo ii sheegay uu ka shaqeyn rabo ninka loo yaqaano Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed, in ay wiilkii ku gacan seereen ayaga oo isticmaalahayo kaar qabiil.
ama qaab qabiil ooga soo horjeedo. Sidaa ognahay, dad badan oo waxaa baraha bulshada ku jiro waxyaabaha Maraykanka ka socda iyo dhibaatooyinka Soomaalida Maraykanka haysato aana war u haynin, oo dhibaatooyinkaas ayaga oo aana u kuurgelin meelahan Yurub kasoo qaylqayliyo, ayaga oo xoog ogaal aana u ahayn oo magaaladii iyo meeshii ay waxaas ka dhacahayeen aanan joogin oo shuqul aana ku lahayn, waxyaabo aana waxba ka jirin ama waxba kama jiraan ah ee soo bandhigahayo oo qaab qabiilaysan Soomaalidii ooga warbixinahayo arrimaha Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar ayaa dhiigga u shubtay wiilka Soomaaliyeed oo arrimahaas kala shaqaynayso campaigno fara campaignkeedana aad campaignkiisa ayada u xoojinayso dhinaceeda. Marka arrimahan waa lagu kala qaybsanaaday, balse ilaa iyo hadda waxaa la isdhihi karaa maadaama Jacob Frey uu ku fashilmay arrimahan in Soomaalidii ay ku ceeboobi doonaan ayay u eg tahay, maadaama codbixintii ay soo gabagaboobayso oo saacadihii ugu dambeeyay hadda lagu jiro. Ilhaan Cumar iyo Cumar Fateex sidoo kale ay codeeyeen oo barteeda Twitterka iyo Facebooka ay kusoo bandhigeen in horeyba ay u codeeyeen saaka xilli horeba ama isheegay barqadii ay codeeyeen labadoodaba. Marka arrintaas ayaa isheegay sidoo kale, maxaa la dhahay, isheegay dhiirigelin u muujinayso Cumar Fateex oo isheegay la boost gareynahayo, maadaama Congress woman Ilhaan Cumar ay endorsement weliba ugu dartay in codbixin ay siiso, juhdi fara badanna ay geliso, polling stationadii ay la tagto, albaabadii ay la qarqaraacdo. Halkaasi waxay muujinaysaa Soomaalinimo. Sidoo kale khudbado waxay jeedisay qiiro gooniya leh iyo muhiimadda in ay Soomaali magaaladan xukunto ay u leedahay. Sidoo kale Maraykanka uu sharfi doono wixii hadda ka dambeeyo oo "Go back to Somalia" dambe ee Donald Trump ka yeeri doonin haddii aan ku guulaysano in aan noqono duqa magaalada Minneapolis.